Haweeney Soomaaliya oo haysata dhalashada dalka Holland ayaa lagu xukumay 3 sano xarig ahi ka gadaal markii lagu eedeeyey in lacago boqolaal doolar ah ay ugu deeqday ururka hubeysan ee Al-Shabaab, kuwaasi oo ka dagaalama gudaha dalka, islamarkaana muddooyinkii ugu dambeeyey dagaaladooda ku fidinayey dalalka Kenya iyo Itoobiya. Xukunka lagu riday Farxiye Xasan oo ah haweeney Soomaaliya islamarkaana jirta 38 sano ayaa aad ugu yar 8 sano, islamarkaana waxa ay dacwad oogayaasha ay dalbadeen intaasi inka badan. Horaantii sanadkan ayay xeerbeegtida ka tirsan maxkamadda degmada Alexandria dalka Mareykanka ay ku xukuntay in ay maleegeysay inay taageero maadi ah siiso Al-Shabaab. Dacwad oogayaasha ayaa sheegay in ay ka mid ahayd ilaa iyo 15 haween ah oo si joogtaha lacago ugu diri jiray si ay u taageeraan Al-Shabaabka ka dagaalama gudaha dalka. Isu soo wada duubo, dacwad oogayaasha ayaa sheegay in ay ku deeqday ilaa iyo 300 muddo 3 sano ahi. Haweeneydan oo lix caruura lahi ayaa magangelye ka heshay Netherland iyadoo dhalinyaro ahi, waxaana ay ka degtay magaalada Terneuzen, halkaasi oo muddo ay ku nooleed. Marka hore waxa ay ka dagaalantay in loo diro xabsi 7 sano ahi ka hor inta aan loo duulin dalka Mareykanka si ay u wajahdo oo maxkamadda. Muwaadiniin badan oo Soomaali ah oo ku nool dalalka caalamka ayaa xukuno noocaani oo kale la kulma kadib baaritaano lagu sameeyo, waxaana dhowr jeer dhacday in sidaan oo kale muwaadiniin Soomaaliyeed isugu jira rag iyo dumar ah lagu helay caddeemo ah in lacago ay usoo dirayeen Al-Shabaab, kuwaasi oo ay ku taageerayeen dagaalka ay kula jiraan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamada howlgalka nabad ilaalinta u jooga dalka ee dowladda taageeraya. Libanbulo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.